Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Cumar, ku magac dheer Yow Yow. Aad baan idin salaamaya. 10-ka su-aalood ee soo socdana waxaan uga jawaabi doonaa siday ugu saxsan yihiin. Su-aasha koowaad: haddii aad magacaaga bedeli lahayd, maxaad ku bedeli lahayd? Magacaaga maxaan ku bedeli lahaa? Waxaan ku bedeli lahaa Axmed Yaasiin. Magaca ka ma garanayo, sababta waa magac horade. Su-aasha labaad: waayo qofka mar walba ku taageeraa? Family, friends, cid walba way taageertaa, cidna igama maqna. Su-aasha saddexaad: markaad yarayd maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? De wasiirka xanaanada xoolaha, sababtaa qof walba xil buu iska jecel yahay, soo ma? Ana xilkaasaan iska jecel in la helo. Su-aasha shanaad: waa kee applicationka aad ugu isticmaalka badan tahay mobilkaaga? Dee maxaa kale, waa TikTok. Intaa mobilka iska yar xidhaan TikTokta daawadaa, wax kale ma daawado. Su-aasha lixaad: haddii aad da'daada aan laguu sheegin oo qiyaas lagu odhan lahaa, maxaa isku qiyaasi lahayd? De waxaan isku qiyaasi lahaa, kulley nin weyn baan ahay anu, nin weyna wadkiisa u ogyahay baa la yidhi, ilaa dhowr iyo 20 meelaha. Su-aasha toddobaad: fasaxa toddobaadka maxaad jeclaan lahayd inaad samaysid? Waxaan samayn lahaa, kolba nin walba de hawlihiisa ku mashquulsan yahay, barnaamijyada iska duuban lahaa, dee fiidiyooyo badan baan sii duuban lahaa, saan inta kale iskaga sii fadhiyo. Su-aasha sideedaad: goorma ayaad odhan kartaa noloshaada waa markii ugu fiicnayd? Dee iminka halkan fadhiyaba, xaggaa kamarad baa taala, xaggaa kamarad baa taala, waxbaba dhagama dhinaba, mar kasta noloshaada way fiican tahay. Su-aasha sagaalaad: haddii lagu odhan lahaa xawayaanka yaa hadlaya oo af Soomaali ku hadlaya, xawayaankee ugu af Soomaali xumaan lahaa? Dee dameerka. Ma ashi baa ka taagan taha? Dameerku markaad cuntada u dhigaysid kusoo daba cararaya, marka kale uu ku haraataya. Sababtoo talabaad, dameerku mid buna inaga daayeen, wala fahansan yahe, inaga daay, wax walba uu inaga awood badan yahay dameerka. Su-aasha tobnaad waxay ka odhanaysaa: haddii aad talena siin lahayd Dhambaal ahaan, maxaadna siin lahayd oo talo noo reebi lahayd? Waxaan odhan lahaa shanta Soomaaliyeed meel walba taga, ummaddana hooyo aabba Ilaahay idinka dhigo oo ha idin jeclaysiiyo. Taasaa la isku dhaafay. Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican oo Dhambaal mar kasta heega idinla tahay oo mar kasta idinka duubayo. Waxaan odhan lahaa kusoo yaaca Dhambaal, ha dhaafsanaanina ee kusoo beydha. Waa idin salaamaya.